Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad la socotaan, kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa looga doodayay mooshin ay gudbiyeen xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada xildhibaan ee martida noo ah waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii gudbiyey mooshinka. Haddaba waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Xildhibaane, mooshinkan aad gudbiseen kulanka baarlamaanka maanta looga dooday, kadibna xubnaha Golaha Shacabka ay go-aanka ka gaareen, muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed. Dhegeystayaasha iyo intana daawanaysa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, waa idin salaameynaa. Salaan kadib, mooshinka maanta baarlamaanka uu codeeyey oo la meel mariyey oo aan soo jeedinay wuxuu ku saabsanaa in baarlamaanka uu meel mariyo sharci gaar ah oo jiheynaya doorashooyinka heer federaal ayuu ku saabsanaa, maadaama doorashooyinkii qaabkii marka hore baarlamaanku uu u meelmariyey ahayd doorashadii dadban oo 17-kii Sebtembar madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen oo baarlamaanka loo soo gudbiyey lana meel mariyey 26-kii Sebtembar, kaas oo la rabay inuu fulo, muxuu ahaa, waqti uu waqtiyeysanaa, habraac buu lahaa, baarlamaanku uu ogolaaday duruufta muxuu ahaa lasoo jeediyey darteed. Maantana waxaa laga joogaa Sebtembar 2020-kii iyo maanta waxaa laga joogo waad iska garan kartaa, muxuu ahaa, sanad bay ku dhawaatay, ilaa 7 bilood baa la marayaa oo muxuu ahaa aan wax tillaabo ah oo muujinaya in heshiiskii uu fulayo oo dhaqan galayo iyadoon muuqanin, lana rabay doorashada inay dhacdo October iyo December sanadkii tegay inay dhacdo. Dowlad goboleedyadii heshiiska soo jeediyey oo u kambeyn garaynayey oo naga codsanayey baarlamaan ahaan inaan u meel marino naga codsanayey oo noo ballan qaadayay inay si degdega u fulinayaan baa heshiiskii ka baaqsaday inay fuliyaan, ka baxay.
Waa tahay, intaan heshiiskaas u gudbin, xildhibaane, adigaa ku watee, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mooshinka aa maanta gudbiseen si toos haddii aa noogu sheegtid, fariintana waa lagu arka xalay, mooshinkaas iyo sharciga maanta loo qeybiyey xubnaha Golaha Shacabka ee xildhibaanadu ansixiyeen sidee isugu xirmayaan?
Waxay isugu xirmayaan, mooshinka wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay muxuu ahaa, sharciga gaarka ayuu xambaarsan yahay. Sharcigaba wuxuu ku yimid mooshinka ku yimid. Mooshinka wuxuu soo jeedinayaa xildhibaanada magacyadooda ku iyo saxiixooda ku qoran yahay lifaaqa. Lifaaqa laga hadlayo waa sharcigan oo ah soo jeedinta waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka. Waxay soo jeediyeen in golaha uu meel mariyo, go-aan ka gaaro sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal. Marka sharciga aad arkaysid waa sharciga gaarka ah ee jihaynta heer federaal ee mooshinka uu soo gudbinayo.
Marka sharciga adinkaa moosinku soo gudbiyey.
Sharciga anaga moshinku keenay.
Waa garta xildhibaan, waa mahadsantaa, kugu soo laabanaya. Xildhibaan Jeso waan rabaa inaan siiyo.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Jeso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaan noo sharaxday sharcigan, dadku faham badan kama haystaan. Kulanka baarlamaanka fariintii xildhibaanada loo soo diray iyo doodii baarlamaankaba waxay kala socdeen xildhibaanada oo ka doodayay heshiiska sharciga dadban ee horey loo gaaray iyo doorasho toosaa lagu laabanaya. Marka sharcigan gaarka ah muxuu yahay, maxaana ku qoran?
Waa mahadsan tahay. Horta maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u ahayd maalin taariikhiya, maalin ay badbaadiyeen, muxuu ahaay, futureka ummadda Soomaaliyeed, maalin ay badbaadiyeen dimuqraadiyaddii cardunka ahayd ee aan hiigsanaynin, maalin ay badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed golahooda shacabka khilaafka jiraa inay xal ka gaaraan. Baarlamaanka marka arrintaas maanta fadhigiisa u ahaa. Waxaan ka mid ahayn anigiyo saaxiibkay Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim Yarow iyo anigaba rag dadkii geeyey, xildhibaanadii geeyey mooshinka ayaan ka mid ahayn ee 57da xildhibaaneyd.
Xaqiiqdina wixii aan ugu talagalnay maantaan golaha ka sheegnay, laakiin markaan su-aashaada usoo laabto sharcigan, ujeedada mooshinka aan ka lahayn waxay ahayd in la helo.
Ujeedka usoo laabanaya, xildhibaan, waxaa rabnaa horta sharciga inaan ogaano.
Sharciganba ku wadaa.
Noo sheeg.
Sharcigan marka waxaa dhalay mooshinkanaa dhalay. Haddii mooshinka aana la keenin, sharcigan mala keentee. Sharcigan marka wuxuu leeyahay qodobo. Qodobkiisa koowaad ee sharcigan wuxuu tilmaamayaa baarlamaanka 11aad ee imaan doono inuu ku imaanayo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waa nambarka koowaad, in doorasho hal qof iyo hal cod ah isku imaan doono oo doorasho dadban meesha ay ka baxday. Labo, doorashooyinka, qodobka labaad, doorashooyinka heer federaal waxaa jihaynaya sharcigii baarlamaanka hore isu ansixiyey ee la yiraahdo sharci law number 23 oo aad madaxweynaha saxiixay oo bulletin official kusoo baxay. Oo fiir, wadamaka caalamkoo dhan 190 iyo dhowrka dal waxay leeyihiin sharci doorashay leeyihiin. Sharcigaas doorashada oo hore aan baarlamaankeena u ansixiyey oo laakiin aan ka leexanay ayaa lagu dhacaya, wadadiisa la maraya, kaasaa hagaaya doorashada.
Waa gartay.
Qodobka ugu muhiimsan, qodobadoo dhan waa wada muhiim. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay muddo 2 sano gudahooda ah ayay doorashada hal qof iyo hal codka ay dhacay. Waa 2 sano gudahooda. Annagu ma dhihin 2 sano oo waqti kordhina ma dhihin, maba rabno. Haddii xataa hal sanaan ku qaban karaa ay tiraa, halka sanaa ku qaban, laakiin 2 sano inayna dhaafin doorashadaas halka qof iyo halka coda ayaanu aan muxuu ahay ugu jaangooyn ugu sameynay. Waa qodobka afraad. Aan kusoo noqdo doorashada. Nuuca doorashada waxay noqonaysaa mid oo biometrical ah oo diiwaangelin ah. Muwaadinka Soomaaliyeed waa la diiwaangelinaa, astaamihii laga rabiyaa laga mataynaa, suulaa laga qaadaa, combyuutarkaa lagu xiraynaa, kadib ayaa qofkaas kaarkiisa uu heli karaa oo isku codaynaya. Waxaana laga rabaa inay qabtaan shaqadaas waa guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka. Qodob sideedaad sharcigan wuxuu ka hadlayaa xilhaynta hay-adaha dowladda oo baarlamaanka ka mid yahay, oo fulinta ay ka mid tahay, oo madaxweynaha uu ka mid yahay. Awoodooda buuxdo ayay haysanayeen labadaas sano, awoodooda buuxdo ayay haysanayeen, xilkana way sii haynayeen ilaa doorashada ay ka dhacda labada sano gudahooda. Weliba si awoodooda buuxdo ah ay usii haysanayeen, waayo beryahan waxaa batay Facebookyada dad la wareegaya madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday, ra-iisul wasaaraha sii haynta, baarlamaanka sii haynta way dhammaatay. Si fuula ayay xilkooda usii haysanayeen ilaa labada sano.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya, xildhibaan Jesow. Xildhibaan Ibraahim, sida hadda muuqata baarlamaanka waxay ka guureen ama ay go-aan ka gaareen in doorasho dadban ee dalka dhacdo, doorasho toosa oo qof iyo cod ah ayaa go-aamiseen. Maxaa marka sabab ka dhigay go-aankan aad gaarteen oo bulshada telefishin qaranka naga daawanaya aad u sheegi kartaa oo aad dhigi kartaa go-aankaas waxaan u qaadanaa sababtaas iyo sababtaas?
Sababta waa caddahay, aad baa umahadsan tahay. Waa og tahay hooshii doorashada iyada oo dowladda iyo baarlamaankaba ay dhiibeen oo ay muxuu ahaa go'aansadeen in lagu raaco muxuu ahaa dowlad goboleedyadii soo jeedintoodii ahaa in dadban doorasho dadban la aado, ayaa waxaa suuroobi weysay muddada muxuu ahaa intaas la eg in la fuliyo heshiiskii. Caqabad baa timid oo muxuu ahaa dhexdoodii ay ku heshiin waayeen. Waxaa abuurmay mugdi iyo shaki shacabka Soomaaliyeed oon wakiilka u nahay ay ka qabaan suurtagalnimada in doorashada ay dhacdo. Waddo cad oo la mari doono iyo meesha loo socdo oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay mugdi ka gashay. Marka waa u dulqaadan weynay. Caqligalna ma aha intaas in muxuu ahaa la fadhiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa qof baa wax diiday, shaksi hebel baa muxuu ahaa dan leh, nin ajnabi baa soo hadlay.
In intii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo golayaashoodii, dowladdoodii dhammayd iyo qarannimadoodii ay cakirnaan gasho oo muxuu ahaa afduub loo haysto, arrin suurtagala maaha. Sidaas darteed sharciga iyo dastuurka dalka u degsan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay baan u laabanay. Sharciga wuxuu qeexayaa qodobka 41aad, 64aad aan idhaahdo, qodobka 64aad ee dastuurka farqadiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka farqadiisa koowaad, isagana waxay awood siinayaan shacabka Soomaaliyeed inay doortaan wakiiladooda, inay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ay yihiin muxuu ahaa awoodda dowladdooda dhisaysa, qofkay rabaan xilka u dhiibaya, wakiiladooda dooranaya, iyaga xaqu leh. Taas in loo laabto. Faahfaahinta la raacayo oo mooshinkan uu xambaarsan yahay oo dariiqaas nagu celinaysana waxa waaye sharcigii doorashooyinka ee heer federaal ee baarlamaanka ansixiyey, iyada oo kuwaas laga duulayo, qodobadan dastuuriga ah laga duulayo, ayaa muxuu ahaa lagama maarmaan ah in loo laabto. Golaha shacabkana go'aankiisa wuxuu ku saleeyey oo u sahlaya qodobka 47aad ee dastuurka oo siinaya golaha shacabka awoodda maxaa la dhahayay shuruucda waafaqsan doorashooyinka heer federaal inay iyagu iska leeyihiin. Taas iyadoo laga duulayo ayaa mooshinkan la keenay.
Waa tahay.
Marka wuxuu xalliyey sharcigan, wuxuu xalliyey, waxay raalli noqdaa, wuxuu xalliyey doorashooyinka horta wuu jiheeyey, mugdigii meesha waa ka saaray. Wuxuu kaloo sameeyey wakti cayiman oo la ogyahay doorashada inay dhacayso. Cidda doorashada lagula xisaabtamayo oo cid dastuuri ah oo sharci qabanaya ah waa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku dhisan dastuurka qodobka 111aad G ku dhisan.
Waa tahay.
Waa lagula xisaabtamaya, afartii biloodna mar baa la weydiinaya. Doorashadana waxay ku dhaceen muddo 2 sano gudahooda inay qabtaana la rabaa.
Waa tahay, waa mahadsanta.
Oo ka bilaabanta maalinta madaxweynaha uu ansaxay.
Arrintaas Waa tahay, arrintaas oo kusoo laabanaya. Xildhibaan Jeeso waan rabaa inaan siiyo. Xildhibaana, hore ayaad u ansixiseen in dalkan uu aado doorasho qof iyo cod ah oosan doorasho dadban aadin. Madaxweynihina wuu seexay. Kadib way soco weysay go'aankii aad gaarteen oo doorasho dadban ayaa la doortay. Marka madaxweynuhuna wuu kusoo celiyey markii go'aankaas la gaaray. Marka hadda doorkiinan aad go'aanka ku gaarteen halkuu ka yimid, maadaama adinku go'aan hore u gaarteen, sidoo kale aysan jirin madaxdii qaranka oo dib inkugu soo laabtay oo idiin sheegay in doorashada dadban ay socon weysay? Halkee ka soo gasheen adinku?
Waa mahadsan tahay. Feri, sida uu xildhibaanka hadda Ibraahim Yarow kuu sheegay, waxaa istaagay doorashadii dalka oo dhanaa istaagtay. Dadkii shalay doorashada dadban nagu jaheeyey ayaa haddana doorashadii dadban ku heshiin waay. Marka soohdin wareertay waxaa la yidhahdaa abaa loo celiyaa, in jidkii laga lumay loo noqdo oo kaa asaga ah oo dastuuriga ah dalka lagu badbaadiyo. Maskax shiilkayna taas unbuu ahay. Waxaan ka lunnay waddada markayd ka luntana, meeshii waddadaas adag kaga dhuntay inaad u noqotid oo aada waddada kale soo qabsatid unbaa xal ah. Tiyaa wakti nagu qaadatay oo inaan muddo 2 sano ah jaangooyn aan sameynay, qiyaasaad aan sameynay inay 2 sano ay ku qabsoomi karto aan go'aansanay ayaan ku keennay baalkaas mooshinkaas.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaa weliba in problem badan oo taagnaa ee khilaafaad badan oo taagnaa ay daawo u noqoto, sababtoo ah ninkii xisbi lahaa xisbigiisa ha jajafto, boorkaa ka ilaasha. Dad baa xisbiyi lahaa. Annaga markii aan mooshinkan diyaarinayna xataa waxaan la kulannay xisbiya. Waad aragteen ano TV-ga xisbiye la fadhiyo. Aniga xisbi kama tirsanin, laakiin xisbiye ayaan la fadhiyay oo aan taladooda qaadanay oo muxuu ahay ii soo jeediyey baahidooda. Dadaa xisbiyadooda intaasoo malaayiin oo lacag geliyey aan khasaarinay. Hadda marka waxaan ismarmar waxaan isleeyahay uqubo jirtay aad xal u hesheen. Marka ninkii xisbi lahay xisbigiisa ha tatasho, doorasho laisku qabsanayo ma jirto. Guddigii madaxa banaanaa ee dowladdan madaxweyne Farmaajo ma sameyno guddigan, waxaa sameeyey baarlamaankii sideedaadaas sagaalaadaa sameeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiis ayaa la sameeyey.
Dhexdhexaad waaye, guddi dhexdhexaada oo wanaagsan oo lagu wada kalsoonaan karo ha qabto. Waxyaabaha buuqa keena waxaa ka mid ahaa hadda ay isku mari waayeen oo shuruudaha ay ka dhigeen guddigana shaqaale ah kana xafiiska hebelaas ka socda, howlo fara badan ayay isku mari waayeen, teenadii Afisyooni ku heshiin waayeen, si walbay aan ugu dul qaadan. Marka shacabka Soomaaliyeed NF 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 ku filan inuu wakti ka intaan la eg ka badan aas ka dhumo.
Waa taa, waa mahadsantahay.
Waxyaraan kusii waadixiyo.
Waa taa.
Xildhibaan si fiican buu u sheegay, waxyaraan waadixinaya oo caddaynaya si kooban. Halkeed ka soo gasheen? Yacni madaxda idinkuma soo celinin oo madaxweynihii idima imaanin ama fariin kale idima imaanin. Xaggee idinku ka soo gasheen baarlamaanka haddaad tihiin inaad go-aan ka qaadataan? Yacni in dadka ay ogaadaan baa la rabaa. Baarlamaanka siyaabo badan oo ajenda ku yimaada. Ajendaha ama xukuumadda ayuu ka imaadaa ama codsi madaxweynaha ka yimid uu ahaadaa, mase muxuu ahaa xilliyadiisi kalfeedhadii uu leeyahay guddiyada, guddiga joogtada ah inuu soo fariisto, ajendihii soo diyaariyo, mase in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay mooshin keenaan oo iyaga soo jeedin baarlamaanka ka codsadaan, sharciga xeeroosaadka baarlamaanka iyo dastuurkaa siinaayo. Marka annaga oo xildhibaano baarlamaanka federaalka ka mid ah baa isxilqaanay, ajendahaas motion baan ku keennay. Madax lagama rabo, muxuu ahaa, cid kale lagama rabo, guddi lagama rabo, guddoonka lagama rabo.
Marka wax idinkeen ka soo bilaabay.
Xildhibaanadaa mooshin keenay yaa codsaday, tiradii la rabay iyo muxuu ahaa waktigii loo baahnay bay ku soo qorteen, baarlamaanka guddoonkan u keenay.
Waa tahay.
Ayagana waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan, shirna u qabtaan, xildhibaanadana way ka doodayaan, xaq bay uleeyihiin inay ka doodaan, kadibna waa loo codayaa.
Waa tahay.
Procedurekaas bay martay, saasay ku timid.
Waa tahay, waa ku siinaa xildhibaan Jees, xildhibaan Jees, waa ku siinaa.
Aan wax yar aan wax yar sakrin karaa.
May, waa ku siinaa. Intaadan ku darin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mar dhow waxaa sheegtay in go'aankan doorashadii oo dhinac u jiheeyey daawo oo noqon karo. Waxaa ku cad in 2 sano doorashada tooska ah lagu qabanayo ama doorashada qof iyo codka ah. Labadaas sano adinkuna waa sii joogeysaan. Marka maxaa lagu cabiray labada sano ama halbeega ama lagu go'aamiyey in doorashadii lagu qaban karo, ama adinku aada cuskateen markii aad kusoo darteen sharcigan gaarka ah?
Horta waa runtaa, su-aal meesha ku jirta waaye in si fiican loo fahman. 2 sano horta waqti aada u kooban waaye. Doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban markii la qabta, la raba hataa in la qabto oo nidaam lagu qabanayo, waqti bay u baahan tahay.
Dhinaca kalena waqti aad u badan waaye.
Markii hore guddigu waa shaqeeyey, qalabkii loo hor tababar bay qaateen, dhaqaalihii loo baahnaa baa loo raadiyey, shaqaalay qorteen, qalabkii ay u baahnaayeen bay heleen. Waxay sameeyeen muxuu ahaa booqashooyin gobollada, meelihii xafiisyo ka furan lahaayeen xafiisyay furteen, shaqooyin badan bay qabteen. Kadib doorashadii inay qabtaan siyaasiyan bay u baahdeen, sharcigii baarlamaanka ayay ka sugeen, sharcigii baa la meel mariyey. Yacni waxaas waxay qaadatay muddo badan ay qaadatay. Waa xasuusataa 27-kii bishii Juun 2020 guddiga, guddoomiyaha guddiga wuxuu hor yimid baarlamaanka, Xaliim Yari, baarlamaanka hortiisay ka codsatay Muddada ay u baahan tahay oo lagu qaban karo.
9 bilood.
Laba muxuu ahaa kala doorasho ayay keentay. Labada kala doorasho ay keentay xulusho waxaa waaye, midna waxay ahayd mid biometric system la isticmaalayo oo u baahan muxuu ahaa nidaam iyo qaab iyo qalab iyo wakti u baahan. Midna wuxuu ahaa, laakiin nidaamkaas waa nidaam hufan oon la qaldi karin oo qofka codkiisa dhiibtay iyo qofka codka la siiyey xisbi axsaabta ay muxuu ahaa ku xisaabtami karaan waay. Waa nidaam runtii waadax ah oo transparency ah oon dhibaato lahayn. Nidaamka kalena waxa waaye waa nidaamka oo waraaqaha ah oo qofka markuu imaado odayaha goobtaas lagu codaynayo, magaciis la qoraayo oo suulka intii loo calaamaday. Waa qaabkii hore.
Manual. Manual.
Manual waaye.
Manual.
Oo muxuu ahaa waraaqda liiska lagu qoraayo oo horteeda qofku intuu codeeyo farta loo calaamadaynayo. Nidaamkaas marka xoogoo yar wuxuu leeyahay paper work badan iyo shaki badan iyo muxuu ahaa inaan wax la kala saari karin iyo muran badan inuu keenayo iyo iyo socodkii labada nidaam oo kusoo koobaya.
Waa
Labada nidaam iyadoo oo la fiirinayo baan dib u eegnay. Golaha wuxuu doortay qodobka afaraad waa fiiri sharciga aan soo jeedinay oo la ansixiyey. Golahu wuxuu qaatay xulashada nooca diiwaangelinta biometriga ah oo dhammaystiran si waafaqsan Warbixinta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka 27-ka Juun 2020 iyo sharciga lambar 23 ee doorashooyinka heer federaal. Kaas baa la qaatay. Kaas marka muddada 2 sano gudahooda way ku qaban karaan.
Sidee ku ogaateen?
Waxaa jirta la xisaabtan guddiga iyo baarlamaanka ka dhexeeya. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dastuurkaa siinaayo iyo sharciga iyaga lagu dhisay ee law number 4 wuxuu leeyahay guddiga afartii biloodba mar inuu golaha yimaado, wixii u qabsoomay iyo caqabadaha jira inay uga warramaan, lagula xisaabtamo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, xildhibaane, su-aasheedan waa inaa usoo laabato.
Marka kaas baan ku dhisnay.
Ha. Labada sano macnaha waxaa kala tashateen guddigii oo aad dhahdeen meeqaa ku qaban kartaan, ma ayagaa idin dhaha 2 sano?
Noocoodaan qaadanay, noocan aan qaadanay. Waa soo jeedin.
Laakiin waagii hore ayagoo 2 sano ma aysan codsan markii guddi baarlamaanka hor yimaadeen.
Waxay codsadeen waktigaas la joogay oo systemkii diyaarsanaayeen.
9 bil ay codsadeen.
Waxay codsadeen 13 bilood bay codsadeen, biometric system hadday tahay. 13 bilood macnaha sanadii dheeraad waaye, oo markaasi arrimihii doorashada gacanta lagu hayo, xafiisyadii furan yihiin, hooshii ay diyaarsan tahay. Waa laga xiray, waxaa la yidhi lidinma baahna, meel fariista. Waa lagala wareegay, doorasho dadban baan aadnay. 7 bilood baa kasoo wareegatay. Maanta in loo yeero waaye oo la yidhaahdo waxaa laydinka rabaa nidaamkaas kii 13 biloodka ahaa maalintii muxuu aha madaxweynaha uu saxiixo sharcigan oo faafinta rasmiga uu kusoo baxo, gacanta laga saaraya, waa loo yeeraya.
Waa tahay.
Markaas bay bilaabayaan muxuu ahaa nidaamkii sarfayga ahaa iyo qaabkii wax ku fulin lahayn iyo dhaqaalihii raadintiis iyo shaqaalihii inay dib ugu yeeraan ay soo howlgalaan.
Waa tahay. Waa tahay. Marka ma kala tashateen marka?
Marka 2 sano laba sano gudahood wey, ma aha 2 sano, waa 2 sano gudahood.
Ma iska aragteen? Ha.
Fiir, haddaad u fiirsato.
Waa tahay, maadaama guddigan hadda la kala diray ee guddigan maadaama shaqada laga joojiyey oo guddi kale oo doorasho dadban ka shaqeynaya la magacaabay, ma kala tashateen inaad go'aankan gaaraysaan oo 2 sano ay ku qaban karaan?
Xildhibaanada markay mooshin soo diyaarinayaan oo ay mooshin soo diyaarinayaan, guddi ma aha.
Ma ku wargeliseen? Ma ilaa guddiga shaqada qabanaya wax ma ka weydiisanaa ula jeeda?
Waa mahadsantahay.
Xildhibaanada markay mooshin soo diyaarinayaan, mooshinka dhexdooda ka dhashaa, baarlamaanka la keenaa, waa la ansixiyaa, sharcigu noqdaa.
Ha, ha. Marka looma baahna. Ha.
Markaas kadib baa guddiga muxuu ahaa xukuumadda ayaa warqad loo qori doonaa iyo guddigaba guddoonka u qoraaya.
Ha.
Waa la nidaam, waxaa la leeyahay sharcigaas baarlamaanka meel mariyey, fulintiisa qaabkaas waaye, waxaad soo diyaarisaan qorshihiinii aad ku tala gasheen si waqti loo beeqaamiyo.
Waa taa. Aad Aadaan ku fahmay, xildhibaan Jeso.
Taasaa leeyahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ugu noqdo dib.
Sharcigiina kuma jirto in 2 sano doorashada aysan dhaafi karin. Waxaa la yidhi 2 sano ayay doorashada ku dhacaysaa gudahooda. Marka yaad ha
Aan ka badnayn, muddo aan ka badnayn.
Waxaan rabaa
wax damaanad qaadaya ma jiraan?
Aan ku akhriyo hal mar si aan
Ha,
wax yar, wax yar.
khalad loo fahmin, si waxaan ka doodayna loo ogaado. Waa qodobka shanaad, wuxuu leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siiyey qabashada doorasho toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano. Kama badnaan karto.
Waa tahay, Jason weydii marka wax damaanad qaadaya ma jiraan, xildhibaana, adoo su-aasha toos u aadaya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta su-aashaadii aan dib ugu laabto oo ahayd maxaad ku ogaateen? Kor waayeel waa wada indho. Waxaan rabaa
Ha, Ibraahimna ka jawaab waqtiga anoo ka faa'iidaysanayno.
sharcigan ikaad waxyaabaha waxyaabaha guddiga u baahan yahay waxaa ka mid ah dhaqaalo.
Waxaan rabnaa inaad su-aasha toos u aadid.
Guddiga mar haddii laga tala baxay oo la yiri idinka doorashadan toogadan ma qabanaysiin, dhaqaale raadis ma gelin. Inay dhaqaale raadiyaan, in dhaqaalo dowladda Soomaaliya ay ku kaabto, in muxuu ahay adduunyada naga kaalmaysa la raadiyo, in diiwaangelin la sameeyo oo dadkii la diiwaangeliyo sida uu sheegay.
Waa fahnay, xildhibaan, intaas.
Waxaasoo dhan ayaa markiin qiyaasnay waxay noogu muuqatay in 2 sano ay ku filnaan karto.
Intaas waa fahnay. Waa tahay. Wax damaanad qaadayo ma jiraan in 2 sano ee doorashada ku dhacayso, maadaama mooshinka hadda baarlamaanka uu ka yimid, baarlamaankana go'aanka ay gaareen?
Laba sano hadday, waa mahadsan tahay. 2 sano hadday doorashada ku dhici wayso oo ay ku filnaan wayso, waxaa baarlamaanka ay xaq u leeyihiin inay hor yimaadeen oo yidhaahdeen 2 sano kuma qaban karno.
Waa tahay.
Afar.
Baarlamaanka haddii intay hor yimaadeen ay yidhahdeen 2 sano kuma qaban karno, 6 bilood aan rabnaa, baarlamaanka go'aanka gaaraya. Waa wax baarlamaan dalkan marba hadduu yahay dal baarlamaan ee taladiisa baarlamaanka iskale.
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Laakiin hay'adaha oo aan shaqada u dhiibanay ee shaqaynaya waxaa la rabaa afartii bilood, hadda masala guddigan oo kale afartii bilood mara ay soo rabood garaynayeen, marka waa la ogaan karaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Ibraahim Asiina. Xildhibaan Ibraahim, hadda go'aanaa gaarteen, guddigii hore ee doorashada dadban ka shaqeynaya meesha way ka baxayaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo Xaliimo Yarey guddoomiyaha u tahay ayaa la wareegeysa ama la wareegaya doorashada oo doorasho toos ah ka shaqeynaya. Marka Maadaama hadda adinku go'aan aa gaarteen, wixii hadda ka dambeeya doorka baarlamaanka muxuu noqonayaa iyo xukuumaddaba?
Arrinta doorashada ku saabsan, guddi baarlamaanka doorkiis waxa waaye korjoogteyn waaye iyo la xisaabtan. Wuxuu korjoogteynayaa guddiga iyo xukuumadda ayuu ku korjoogteynayaa, kulana xisaabtamayaa in muxuu ahaa shuruucda baarlamaanka uu meel mariyey ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka siday yihiin in loo dhaqangeliyo. Mathalan, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka warbixintiisa waxaa laga rabaa inuu oo ku saabsan fulinta waajibaadka saaran inuu usoo gudbiyo golaha shacabka afartii biloodba mar, si waafaqsan sharci lambar 4 qodobka 23aad farqadiisa koowaad, sharciga doorashooyinka la ansixiyey waaye kaasa sheegay. Marka sharciga ay ku dhisan yihiin guddiga aan idhaahdo, cafwan.
Waa taa.
Marka arrinta waa iska waadax, baarlamaanka roolkiisa waa cad yahay, xilka waa dhiibay, tilmaantana waa bixiyey, la xisaabtan iyo korjoogteyn buu ku hayaa.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
4 bilood kastana guddiga in asaga yimaada laga sugi maaye, waa loo yeeraya, waxaa leeyahay intee wax idin marayaan.
Waa mahadsan. Waa Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkaan sii gaarayna, Xildhibaan Jeesow, Soomaaliya doorashooyinka dadban ayaa muddo dheer kusoo dhaqmaysay. Marka weli dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan faham badan ka haysan doorasho rasmi ah ama doorasho toos ah. Marka ka waran go'aankan hadda aad dalka u jihayseen, waxa ka dhalan karo?
Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u lahaayeena muddo badan laga hortaagnay doorasho dadban. Maalintii muxuu ahay dowladdii Carte markii la dhisay, Jabuuti lagu soo dhisay, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad oo madaxweynaha u ahaa, waxaa la lahay doorasho toos ah la aadaya. 3 sano kadib doorasho toos ah la aadaya. Imbagati sidoo kale, tii muxuu ahay Sheekh Shariif sidoo kale, tii muxuu ahay madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa finaalkii ugu dambeeyay waxaan lahayn doorasho toosaa la aadaya. Dastuurkana waxaa ku qoran in doorasho toosa la aadayo. Marka shacabka Soomaalida xaquuq ay lahaayeen ay maanta baarlamaanka banaanka ay soo dhigeen. Waxaan hubaa in la aadi karo 2 sano gudahooda lagu jihayn karo doorasho toosa.
Waa mahadsantahay. Xildhibaan Ibraahim, sida Xildhibaan Jeesow oo sheegay, shacabka Soomaaliyeed in ay toos usoo doortaan dadka wakiilada u noqonaya oo adinku aa ka mid tihiin, muddo dheer ayay raadinayeen xuquuqdaas. Marka hadda maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dad ka badan dadkii hore wakiiladooda ay soo dooran doonaan oo adinku aad wakiilada shacabka ka mid tihiin? Maxay uga dhigan tahay shacabka?
Waxay uga dhigan tahay runtii horta waa farxad waaye. Waana arrin runtii oo dalka iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay uu ku dhismaayo, karaamadiisa iyo sharaftiisana ku horumaraysa waaye. Maxaa yeelay waddan aan dadkiisa codaynayn, awoodda shacabka gacantooda ku jirin, xor ma aha. Faragelintu waa sahlanaanaysaa ajnabiga, dad kula tartamaya khayraadka kugula tartamaya, muxuu ahaa sumcadda kugula tartamaya, deris aad tihiin laga yaabo inaad isximinaysaan, waxyaaba idinka dhexeeyaan baa arrimihii gudahaaga faragelinaya, isagoo oo shaksi ay xiriir la leeyihiin, go'aanku wax badan ku leeyahay. Laakiin haddii shacabka awoodda ay iska leeyihiin ay iyaga codaynayaan, Kenya oo dariskeena ka soo qaad iyo Jabuuti hadda doorasho ka dhacday, shacabka iyaga awoodda iska leh, qofkay rabaan ay dooranayaan.
Waa tahay.
Marka arrintan waxay keenaysaa madax banaanideeni iyo muxuu ahaa sharafteeni iyo karaamadeeni horta way xafidmaysaa. Shacabkana awood waxay u yeelanayaan dadka wax taraya iyo dadkaan wax taraynin inay kala saartaan. Hoggaamay dooranayaan, wakiilay dooranayaan, markay u bogaan way ugu celinayaan, mar kaley dooranayaan, markay u bogaan way ugu celinayaan, markay u bogi waayaan qofkay rabaan kaley dooranayaan.
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, xildhibaan Daahir. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa wada hadalla u socdeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo arrimaha doorashooyinka wada hadlayay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ay jiraan madax ay ka socon waayeen wada hadallada, sidoo kalena aan ogolayn in doorasho la aado. Marka dhinacyadaasoo kale markii la fiiriyo oo ayaga laftirkooda go'aamada dalka wax ku leh, go'aankan maanta baarlamaanka oo soo saaray marka la akhriso maxaa ka dhalan kara?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa annaga shaqada waxaan u dhiibanay waa dowladda, nimanka hadda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, annagaa shaqada u dhiibanay. Waxay inoo sheegaanaana annaga Aan dalkan ku hagaynaa, aan ka cabir qaadanayna. Wasiirka warfaafinta waata uu yidhi shirkii Afisyooni waa burburi, waa lagu kala tegay, dibna loogu noqon maa, dadaana eedda uu saaray. Marka annaga marka waxaan aaminsanahay in shirkaas lagu kala tegay, taasaana sabab u ah inaan muxuu ahay waajibna saaran aan gudano. Waxaa kale oo dhibaato ahaa aan arkayna intii hadda hawshan doorashada dadban laga shaqaynayo, Facebookyada iyo Twitterada in Soomaaliya lagu faragelinayo. Dalkan dal baarlamaani ah waaye, baarlamaankaas aa matalaya shacabka. Tani waxay daawo u tahay in safiir ah dalkayna Twitterka uu noogu soo hanjibay in muxuu ahay dalkayna ku hagin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, xildhibaan. Gabagabadii aan soo gaarna, waqti ka faaidaysanayna. Xildhibaan Ibraahim aan rabaa inaan siiyo. Xildhibaana, dadka qaar ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in adinku sharcigan iyo mooshinkan ujeedo ka leedihiin oo ah muddo kororsi, inkastoo sharciga ay ku caddahay in doorashada labadaas sano laga shaqeynayo oo maadaama doorasho toosa la gelayo. Marka taa maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaas inaysan sax ahayn aan kuu sheegaa oo dacaayad ay tahay iyo raqiis, been raqiis oo muxuu ahaa war Soomaaliyeed ma aha, war meel kale ka yimid waay. Doorasho haddaanan rabin, Sebtembar ma ansixiyeen doorasho dadban annaga oo haysano sharciga doorashooyinka tooska ah. Waxaan ansixinay doorasho dadban si loo qabto muddo kooban doorasho Novemberba doorashada ay soo dhamaato 2000.
Waata laakiin adinkoo sharciyad haysta oo kuraasta fadhiya waqti in ka dhammaanin 2 sano kale maxaa u codsan weyseen?
Marka aan kuu dhameeyo. Hadda waxaa la joogay markaan doorashada ansixinay oon ogolaanay oon fasaxnay, waxay joogaan oo meelahooda iska joogaan oo shirarkii wadatashiga iyo guddiyadii inay soo magacaabaan ay diidan yihiin dadka qaarkiis. Waxay taagan yihiin meel iska fadhiyaan 7 bilood, 8 bilood, sanadaa loo jeedaa. Sanadkaas yaa ku daray? Waxay sii joogayaan haddii hadda loo daayo oo in muxuu ahaa qof shaksi qanco danihiis inuu ka qanco wuxuu rabo sameeyo, baarlamaan shacab inay soo doortaan ahayd inuu isaga soo magacaabo daraaddeed waxyaabo uusan xaq u lahayn inuu sameeyo, qof ajnabi ah inuu qanciyo darteed. Haddii la sugo meeqa kaley qaadan kartaa? Hadda 8 bilood ay qaadatay, 7 bilood ay qaadatay dheeraad, meeqa kale qaadan kartaa haddaan sugno?
Waa mahadsantahay.
Iyaga ayaa taas ayaa waxaa la yidhahdaa extension la yidhahdaa, tan lama yidhahdo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Tan waxaa la yidhahdaa doorashada waa waqtiyeynay, waana soo koobnay, 2 sano gudahooda lagu qabana, 4 bilood kastana waa xisaabtamaynaa, waana dastuuri, mana diidi karaan, xilka waa ka qaadaynaa hadday diidaan guddiga.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay, xildhibaan Ibraahim. Xildhibaan Jeso, ugu dambeyn waa taa, ugu dambeyn adigoo qodob sharci ah daliishanaya, ma jiraa wax baarlamaanka u fasaxaya oo maanta dadka telefishin qaranka kaa daawanaya u sheegi karto, adinkoo waqtigiina inka dhammaaday, inkastoo uu jiro qodob aa ansixiseen oo ah in baarlamaanka jira baarlamaan kale uu bedelayo, laakiin ma jiraa in oo go'aan noocan oo kale aa gaari kartaan oo 2 sano guddiga doorashooyinka inay doorashooyin ka shaqeeyaan aa u fasixi kartaan? Qodob sharci ah adoo soo qaadanaya, ma jira, xildhibaan Jeso?
Waa mahadsan tahay. Nimanka maalin dhawata Afisyooni joogay, madaxweynaha iyo gruubkii oo dowlad goboleedyada, hadday heshiis soo keenaanba waa noo keeni lahaayeen. Hadday heshiis soo gaaraan waa noo keeni lahayen, waanu ansaxin lahayn. Taas waxaan ka leeyahay, muxuu ahay, ma awoodiin arrintaas. Hal shay aan kuu sheegay, annaga waktiga nagama dhamaan.
Su'aasha u soo laaba.
Waktiga nagama dhamaan. Waktiga waxaan haysanay wakti oo iska furan, open ah, waayo qodob dastuuriya ayaan farqa saddexaad ku darnay oon leenahay baarlamaankan waxaa bedelaya soo doortay, weliba awoodiisa si buuxda uu sii haysanaya.
Waa taa.
Marka annaga wakti nagama dhammaan. Arrintaana arrin xal u ah, problemkii taagnaa xal u ah waa.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayuu ahaa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, sidoo kalena ka tirsan guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ahaa xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo asna ka tirsan golaha shacabka. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa labada xildhibaan. Inta ayaana ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah oo aan maanta ku falanqeynaynay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xildhibaanadu ay uga doodeen mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo labada xildhibaan oo martideen oo ah qayb ay ka ahaayeen. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Aad aa umahadsantihiin. Thank you very much. Aad iyo aad, aad iyo aad.